Shirweynaha taageerada reer Gaza iyo sidoo kaleetaba Masjid Al Aqsa ayaa maalinta koowaad waxaa lagu qabtay Beerta Nabadda. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad u tiro badan, culamaa udiin iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale munaasabadan waxaa si weyn u soo camiray qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo munaasabadan si weyn taageero loogu muujinayo reer Gaza. Qof walba oo munaasabadan ka soo qayb galayna waxaa taageero weyn looga codsanaya inuu u muujiyo reer Gaza, iyagoo sidoo kaleetaba ku qaaraamaya qof walba waxa uu awoodo. Ugu horreyn munaasabadda waxaa furay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo khudbad dhiirigelina iyo sidoo kaleetaba khudbad lagu taageerayo dadka reer Gaza u jeediya bulshada halkan ka soo qayb gashay.
نحن هنا في الصومال في مقدشو، ومقدشو كذلك مدينة صابرة، لأنها صابرة على البلاء الذي يقوم به تلك الفرقة الضالة المنحرفة التي تدمر وتهلك وتحرق، فهي صابرة على الغلو والانحراف، كما أن غزة صابرة كذلك على الصهيونية العالمية والإمبريالية الحاقدة. فمرحبا بكم على حضوركم معنا ووقوفكم معنا لتأييد هذا الشعب وتأييد هذا البرنامج الذي هو محاولة للتعبير عن الأخوة الإسلامية والواجب الإسلامي الذي يقتضي أن نقف مع إخواننا بما نستطيع.
Marka xigta waxaa mikrofoonka qabsaday oo isagana khudbad dhiirigelin ah oo ah Gaza annaga iyo naga mid tahay khudbad ku saabsan jeediyey Sheekh Cabdulxaye oo ka mid ahaa culammadii halkan ka soo qayb gashay. Sidoo kaleetana bulshadii halkan ka soo qayb gashay waxa uu u diray in ay ka qayb qaataan taageerada reer Gaza iyo sidoo kaleetaba Masjid Al Aqsa.
Waxaan isweydiinay marka haddii aan nahay mu'asasada Somali Action Network, ma waxaan ku joojinaynaa baroordiiqda iyo banaanbaxa iyo oohinta, mise arrintu halkaa ma taagne, camal ayay u baahan tahay? Camalkaasi in oo aan ka wada qayb qaadanno. Taasaa waxay keentay mashruucan aad arkaysaan ee loo bixiyey Gaza Mina, waa annaga ayay Gaza naga mid tahay, oo macnaheedu uu muujinayo sida nabiga sal ly slam uu mu'miniinta ku tilmaamay: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali aljasad alwaaxid. Marka saasaa laga keenay Gaza waa naga mid maadaama ay muslimiin yihiin. Halkaas markaan istaagna oon bilownay, shacbiga Soomaaliyeed runtii dal iyo dibadba ayaga oo xanuunka dareemaya, markii aan u furnay baabka tabaruca iyo wax sadaqaysiga si la yaqaano ayay uga soo jawaabeen. Waxaa xusid mudan dadka qaarkii marka ay soo diraayaan taakulaynta kaamka shacbiga Soomaaliyeed ay ka fureen Gaza, waxay ku daraayaan xoolahoodiina way bixinayaan, ducana way ku daraayaan, qaarkoodna way la oynayaan xanuunka haya daraaddiis. Taas waxay kutusaysaa arrintu inaysan ahayn iska keenkeen.
Marka xigta khudbadda waxaa qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo culammadii, iyagoo inta badanna khudbado lagu taageerayo reer Gaza iyo Masjid Al Aqsa halkan ka jeediyey.
هنا في مغاديشو لكل الأحرار في العالم الإسلامي وأحرار العالم لكي يرسلوها صرخة نصر في كل اتجاه، فأنتم بلد حر وشقيق عزيز. والله أنا ما ضاع علي ليلة واحدة لا أشعر بالغربة، أشعر بدفء الأخوة، فأنتم أرحامنا، أشقاؤنا، إخواننا، أخواتنا، بناتنا هنا في مغاديشو. بصراحة غزة مثل الصومال، الصومال تتميز بحدودها البحرية الطويلة، وغزة أطول ما فيها البحر. الصومال بلد متدين، وغزة أكثر المناطق تدينا في فلسطين. الصومال بلد شافعي، وغزة بلد الشافعي وأهلها شافعيون. الصومال بلد الجلال والجمال والنضال، وغزة كذلك. أرى الجمهور أكثره من النساء، وأكثر نصرة الإسلام اليوم من النساء، وأكثر ما تتميز به غزة المرأة المجاهدة.
Marka Yahuudda iyo wax walbo garab siinaya ma guulaysan doonaan insha Allah. Waxaa guulaysanaya shacabka muslimiinta ee Falastiin.
Ayaa guulaysanaya. Marka shacabkeena waaba guulaysteene, inta harsanna waxaan rajaynaynaa waqti dhow in gaalada laga guulaysto, caalamul islaami ay midoobaan. Dhammaan shucuubta caalamka islaamka waxaan ugu baaqaynaa in qadiyadda Falastiin la wada taageero. Qadiyadda Falastiin waxay nooga baahan tahay hoo, hiil, duco. Qof walba intuu yiwaado, qofkii maalkiisa wax ka bixin kara inuu bixiyo, kii jihaad geli kara inuu gala. Sida oo kale qofkii maxaa lalahay habeenkii sakdhexe intuu soo kaca u duceeyay walaalaha Falastiin, aad ayay qiimo u tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: udcuunii astajib lakum. Ducaau lakhi liakhiihi bidahri lghaybi laa yuraddu, ow kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay noogu baahan yihiin inaan u ducayno, jeebkeena aan wax ka bixino, garab istaag toosan aan u muujina ayay noogu baahan yihiin walaalaheena Falastiin.
Markii dagaalkii duufaanul muxuu ahaayey Aqsa uu bilowday, Gaza oo tuulo yar, magaalo yar ah, dadkii joogay ay ku qaadeen ayagoo u gargaaraya markii Aqsa lala wareegayay Masjidul Aqsa, in dadkii mujtamacaadkii iyo ilbaxnimadii reer galbeedka, dowladihii waaweynaa oo dhan oo Maraykan ugu horeeyo, oo ay Jarmal ku xigta, Almaniya, Faransa, Britaniya, looma kala harin, Canada, alquwa alcudmaa kullaha takaalabad calaa Gaza. Waxay giddigood isu bahaysteen oo hubkoodii iyo dhaqaalahoodii, awooddoodii, muruqoodii isugu geeyeen inay Gaza baabah ka dhigaan. Laakiin waddamadii muslimiinta ahaa giddigood garbaduub baa loo xiray. Lam takun hunaaka dowlatun waaxida waqafat maca Gaza. Fikirkaas fikrina laga dhaadhiciyey buu ahaa oona lagu kala xirxiray. Laakina shucuuba almuslima lam tastaslim lihadihi alquyuud. Shacabka bulshada islaamka ah ma aysan garaysan inay kala go'an yihiin, in meel lagu seeteeyana ma aysan ogolaanin. Dareenkan bulshadan ay bixisay iyo garab istaagan haba iska koobnaadee bulshada Soomaaliyeed ay u istaagtayna wuxuu ka tarjumayaa dareenkaas shucuubta muslimiinta ah ay ku garab istaageen walaalahood hadba inta tabartoodu ay tahay.
Ugu dambeyn, qof walba oo halkan ka soo qayb galay munaasabadan waxa uu ku bixinayay wax alaal waxa uu ku awoodo dadka reer Gaza iyo sidoo kaleetaba Masjid Al Aqsa, iyadoo dadka la xasuusinayay dhibaatada ay ku jiraan dadka reer Gaza. Cismaan Xasan Mukama, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto.
Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.